Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa kulan deegaanka Damala Xagare kula yeeshay odayaasha uu xildhibaanka u yahay. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland deegaankooda ka agratay mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyay Somaliland. Waana kan xildhibaanka oo faahfaahinaya qodobada lagaga hadlay kulamada uu la qaatay odayaasha deegaankiisa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkaygan jiraay. Waxaan joogaa magaalada Damala Xagare la yidhaahdo ee gobolka Sanaag ka tirsan, oo deegaankaa ka soo baxay, codka u soo baxay ee dadkay ku degan yihiin Somaliland diigga u shubay. Intaas soo jeero doorashaday ka dhaceen, hadday tahay doorashadii deegaanka iyo hadday tahay kuwii, maxaan ku rahdaa, baarlamentariga ahaa, hadday tahay diiwaangelinta, intaba waa magaalooyinka laga sameeyey bay ka mid tahay Baron Ceergaabo oo kuwaan codka kaga soo baxay wey. Anigu isxambaar mihi, cod baan ku soo baxay, ma garatay? Sidaad la socotaanba waa dadkaan matelo xagga siyaasadda. Runtii safarkaygu ka horeeyey Ceergaabaan joogay muddo iminka aan hawlo yaroo qaranayno, shirar baan ka galay xagga xaafadda iyo deegaanka iyo dadka guud oo aan iska wareysanay, xog waraysi siyaasadda guud ee waddanka iyo wixii brograamyo ka jiray. Xog waraysi baan gallay weyn, waanu is wareysanay, waanu isu warrannay, annaga waanu warramay, iyo siyaasadda guud ee waddanka ka socota iyo arrimaha ka jira baan ka wada hadalnay, masiiriga ee reerka. Halkana saasaan usu gudbayna, saasaan uga hadlayaa. Damalaha Ceergaabo waan kasoo dhamaystay, halkan aan imi. Halkana dadkii waan shiray, waan isxog wareysanay, waan iswareysanay, arrimo badan baanu ka hadalnay, arrimo badan baanu ka hadalnay oo ku saabsan masiirka reerka iyo dadku halkay u jihaysmayaan. Dadku maamulkaa systemka Somaliland bay ka tirsan yihiin oo Ilaahay dhigay, laakiinse waxay ku qabaan haba yaraatee ma jirto. Dhowr iyo 20-kaa sannadood ba Somaliland dhiig iyo dheecaankay u shubeen, aad baan ugu dulman yihiin. 100 jeerood horena waan ka sheegay miidiyaha iyo meel walba. Waxay igu cabatin maahay, waa waxaan xaq u leenahay. Dadkuna way dhakafaareen iminkoo dadku inay isdiibaan berdhow oo ay meeshay doonaan la qabsadaan ayaa soo baxaysa haddaan laga gaadhin oo siday wax u tahay loogu qaabilin oo arrimahooda iyo hadday tahay wax mashruucoo la yidhahdo dadka deegaanada aan marayaa oo laga dhisaa haba yaraatee ma jirto, ama dowladdaasi u qatay 20 sannadood. Waa dushay magac beenbeen ah oo dusha Somaliland la yidhahdo ayay dadka ku haysataa xukuumaddayda waan ka tirsanahay. Waayo hadday rasmi tahay dadku way soo jiidan lahayd, waxbay gashan lahayd.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale ka hadlay ciidan Somaliland ka goostay oo u galay Puntland, isagoo sheegay in ciidankaasi Somaliland dayacday. Waxaanu intaasi raaciyay in dadka deegaankiisu aanay waxba kala socon shirarka Jabuuti ku dhex maraya Somaliland iyo Soomaaliya.
Dadkii way fogaadeen. Maalmo dhowto ilaa 1000 ciidanaa iska goostay oo halkan dhow jooga iminka, meel Xingalool la yidhaahdo oo Puntland ka faa'iidaysatay oo Puntland ka tirsan u shaqeeya, oo waxyaalaha ay dayacday bay ka mid tahay xukuumaddu. Ilaahay xukuumaddeeda ha sakhiree. Marka arrimahaasi waa ka mid. Waxaan kaloo ka hadlayaa arrimaha siyaasadda dalka. Shirar baa ka socda Jabuuti, shirarkaasna reerku wax uu kala socda haba yaraatee ma jirto, xukuumadduna kalama tashan. Waxaana uma sheegin dadka keliya meesha siyaasaddu waddanka ka go'i kartaa waa annaga wey. Deegaanada Sanaag aanu deganay ilaa Ceelaayo iyo ilaa Ceeldaahir waa dhowr boqoloo kilomitir. Deegaankaygaa dega halkaa waa meesha keliya maanta Soomaaliya isku dari kartaa, Puntland isku kala goyn kartaa, ka shaqayn kartaa, waxay doonto samayn kartaa, Ilahay ka siko. Somalilandna iyadaa ismacaashiisa soo haysatay, dadkaana ma matisho. Dadku waxay leeyihin nama matisho baan soo garanay dahrigaygana iyo ku ceeshin maayaan ama shirarka dibadaha iyo Jabuuti meelaha laga tegayna haddaana taladii waxba laga siinayn iguma matalaan ayaanu isla fahmay dadkii. Waana wax jira. Xukuumaddana waanu sheegaynaa inaan dadka haddaan talada wax laga siin oo siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhaqankoodii waxba laga ogeysin, daadeer dushaa laga sheegan maayo Somaliland oo Jabuuti iyo barbar dibadaha loola wareegi maayo. In yaroo xaafada ayaa loo arkaa oo shirarkan iyo waxaan wadata kun waxyaalood baa waddanka ka jira. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadday dhib tahay iyo hadday dheef tahayna looma sinna. Magaca Somaliland iyo waxaan la sheeganayaana dee reeruu ku kooban yahay. 100 jeerood horaanu sheegnay, caalamkuna waa og yahay inaan meeshan dee layska sheegto, oo hadday mashaariic tahay iyo hadday lacag mashaariic 2%-ka tahay iyo hadday tahay miisaaniyadda waddanka oo dhowr boqol oo milyana wax ka soo gaadha haba yaraatee deegaanada aan ka tirsanahay ma jiraan. Cid waliba way og tahay.
Xildhibaan Bulqaas ayaa sheegay haddii dadkan ay Somaliland danayn weydo inay dadka deegaankiisu tashan doonaan, ay meeshii dan moodaanna ay ku biiri doonaan.
Dadku way tashanayaan, meeshay doonaan bay marayaan. Soomaaliya la xidhanayaan, Puntland bay la xidhanayaan, Jabuuti bay la xidhanayaan, Itoobiya la xidhanayaan, Jabaan bay la xidhanayaan, Turkiga la xidhanayaan, China la xidhanayaan, Maraykan bay la xidhanayaan. Meeshii ay dan moodaan bay dadku barayaan. Dadku Somaliland kuma khasbana, Run baanu idiin sheegaynaa. Ummaddeeda waxaan sheegayaa, dadku Somaliland kuma khasbana. Haddii dadka lasoo jiidan waayo oo xuquuqdooda iyo siyaasadda iyo arrimahooda waxba laga wadiin waayo, dadku way tashanayaan. Waddanka ugu ballaaran adeer anagaa deg gobolka Somaliland, gobolka Sanaag ayaa ugu ballaaran. 80% annagaa degnaa, 25% baanu ka nahay Somaliland oo dhan. Ninkii iska hadlayaaba ha iska hadlo. From Ceerigaabo ilaa Boosaaso oo 500 kilomitr, tobanaad jeerada horaa sheegay. Dadkaan u sheegay reer Somaliland, shacab weynuhu ha ogaadeen dadkan in xuquuqdooda ka baqantay meesha ay goosan kale state gaaraanu noqon karaa Maakhir Coast la yidhaahdo haddii loo baahdo. Waan sheegaya runta, anigu cidda kama gabda, Ilaahay mooyaane cid kale oo aan garanaysa ku habrarayana ma jirto.
Ugu dambeyntiina waxauu xildhibaanku fariin u diray Muuse Biixi, isagoo sheegay inaanu jirin ictiraaf ay Somaliland helayso ilaa dadka deegaankiisu ay helaan xaqa ay ku leeyihiin Somaliland.
Marka waxaan leeyahay nimankaa aanu dowladda wadaagno, daadeerow, dadka tixgeliya, xuquuqdooda u had, siyaasiyiintooda dhegeysta. Haddii kale aad dee iska idinku isku filaataan, dee idinkay jirtaa. 100 jeer baan sheegay, idinka cirka roob ku og, ha sheeganina dadka. Dadka waa dayacday, dadku iska tegayeen haddii dadka waxba qaban weyda. Muusaan la hadlaya weli, madaxweyne Muusaan la hadlaya. Ma aha madaxweyne inuu naga u dhudhagooleeyo oo Muuse halkaagaasaad ku bajaraysaa haddii aad dadka xuquuqda waxba ka siin. Wax lagu ictiraafayaana ma jiro. 100 jeer baan kuu sheegnay, calaasha mii tiba ka soo baxay ictiraaf ka dhacaya Somaliland haba yaraatee jirto ilaa aad dadka xuquuqdooda halkaa soo dhigtaan. Wax adduunkuna wuu la socda, wuu la socday. Wax ictiraaf la yidhahdo haba yaraato jiraya ma jiro. In yaroo isaa qala idin haystaa meesha haysata, beelihii kalena ay ka baqayan yihiin waxa waxba. Marka waan ka baxay.